Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa xarunta baarlamaanka Somaliland safiirka dalka Ingiriiska Kate Foster. Kulankan ayaa waxaa gudoomiyaha ku wehelin la taliyaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Gudoomiye Xasan Xiis. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd xaaladda dalka, iyagoo arrimo fara badan ka hadlay. Gudoomiyaha ayaa safiirka Kate Foster warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, sidoo kalena u muujiyey sida ay uga go'an tahay mar walba diyaarna ugu yihiin inay qayb ka noqdaan xalinta khilaafaadka hadda taagan. Waxaanu sidoo kale gudoomiyuhu safiirka u sheegay inay Somaliland ku soo canamashay xalinta khilaafyadooda, maadaama dalka Somaliland uu yahay dal nabdoon oo xasiloon. Safiir Kate Foster ayaa iyaduna gudoomiyaha uga mahadnaqday wada shaqaynta iyo xidhiidhka dhowe mar walba ka dhexeeya gole ahaan iyo sida ay ula shaqeeyaan. Kulankan oo muddo socday ayaa isfahan lagu gaadhay sidii kor loogu sii qaadi lahaa xidhiidhka labada dhinac.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.